War Burcoy, Cabdirisaaq waa ka gaadhigaygaa saaran dhog sayrkiisa iminka, asagoo bilaa gaadhiya 3 milyan iyo abafna oo lagu lahaa. Intii musuqaa kula jirtay mooye intii kale way ogaatay. Kalfadhigiina waa la joojiyey. Sidaa waxaa ku joogsaday kalfadhigii maayir ku-xigeenka laga gudbinayey.
Dee waxaanu islahayn ummadda malaa garhkaa iyo safalawalkaasaa dee ummadda waxooda badbaadinaysee, garhkii safalawalkii waxaasay ku dambeeyeen. Iyo $260 ayaa akoonkaa aan cid allaale cid maayirka la ogi jirin lagu shubay. Akoonkaa maayirku lacagtaa wuxuu kula baxay hab musuq maasuqa. Maayirka degmada Burco musuq maasuq dartiid wuxuu samaystay mulkiyadda oo uu gurigiisa ku samaystay.
Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Muuse Umal Abees warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka hadleen kalfadhi aan caadi ahayn oo maanta ay yeesheen qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, waxaana ay dhaliilo culus u soo jeediyeen maayirka degmada Burco, iyagoona sheegay inuu ku kacay musuq maasuq hantiyeed. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa suuqa xalayto la geliyey kalfadhi hoos hoos loo wado oo ah kalfadhi aan golahana la wada ogeysin, maayirkii maayir ku-xigeenkii xilka laga qaadayeyna aan loo sheegin. Intaa kadib warku ma qarsoomo, xildhibaanadii wuu wada gaadhay. Majoritygii xildhibaanada markii wada gaadhay waxay noqotay kalfadhiga aan gacanta ku hayaa waxaa laga gudbiyey Maxamed Xirsi. Maxamed Xirsi kalfadhigaa laga gudbiyey wuxuu ahaa mid musuq iyo eex wax istabamarin intaba ku qotaba. Waxaan kuu sheegayaa oo aan mar labaad ugu celinayaa, Maxamed Xirsi waa ninka dembiilaha, ninka Suldaan la yidhaahdo iyo Maxamed Xirsiba waanu israacinay haddaanu nahay golaha deegaanka majoritigiisi. Maadaamaanu israacinay, waxaa codsi dirsaday oo kalfadhi maayir ku-xigeenka hore loola wadaagay dawladda dhexe la yidhi asaga iyo dawladda qayb ka midi ay isku afgarteen in la soo dedejiyo, maadaama Maxamed laga keenay kalfadhi, si aanay Maxamed u qaadanayn. Maxaad u seef garayna? Maxamed muu golihiisii ixtiraamin, wuxuu la qabtay xafiiskii gobolka, gobolkiina buuqii iyo rabaskii wuu isdhaafiyey. Qaybta bilayska gobolka Togdheer baa la geeyey, tiina waxba uu ka hirgeli waayey. Dawladdii intii musuqaa kula jirtay mooye intii kale way ogaatay, kalfadhigiina waa la joojiyey. Sidaa waxaa ku joogsaday kalfadhigii maayir ku-xigeenka laga gudbinayey. Kan horta miiska yaalla waa kii Maxamed Xirsi. Birri ilaa saa dambe kaas wuu qabsoomaya. Maxamed Xirsi waxaa ku cad lacag ay hay'ada soo direen. Lacagta ay hay'adaha soo direen wuxuu u samaystay akoon gaara oo Dahabshiila. Dawladda hoosena sharcigeedu waxa weeye in akoon marka la samaynayo ilaa hanti dhowrka qaranku og yahay, xogayaha dawladda hoose og yahay, agaasimaha cashuuraha maaliyaddu og yahay. Intaa midna lama ogeysiinin. Inay xildhibaanada halkaa ku saxeexaan, xildhibaan Muuse Umal Abees, xildhibaan Ducaale, xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi, xildhibaan Aadan Xuseen, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, in ay ka gudbiyeen Maxamed Xirsi kalfadhi aan caadi ahayn, kalfadhigaasoo ku eedaysan hanti dadweyne, eex, lunsi ah mid laga galay gaar ahaan degmada Burco, guud ahaanna gobolka Togdheer oo dhan. Maxamed waddooyinka yare socda ee lacagteedii intii aanu soo 3dii sano iyo barhkii hore ee aanu joognay lacagteedii 40% la goosanayey, wuxuu u tegey bangiga, waxa uu ku yidhi: "Lacagtii aad naga jar jirteen noo celiya wixii noo naga biiray." Lacagtaas lacag 750,000 noqonayso dollar ayay ahayd. Lacagtii arafada oo iyaguna 250,000 meelaha noqonaysa ayaa horta intan wax allaale iyo wax uu kalfadhi uu soo mariyey horta ma jirto. Meel kasta oo aanu kalfadhi lagu ansixin oo aanay xildhibaanada ilaa adminam, muxuu ahaa, finance-kayaga ilaa xoogayaha iyaga ilaa procurementka iyaga xayeysiiya aanay waxba ku lahayn door. Waxaan u sheegayaa dadweynaha Burco in ay xaaraan tahay oo ay waxna ku dhex jiraan. Dadku malaa waxay u arkayaan inaan gruubkii Cabdirasaaq ahaa oo aan qaabilsan aan aaminsanahay in aan maxaa sidiisa ugu kacsanay. Waa bil Rabadaan, waa 26, kuma kacsani asaga iyo Cabdirasaaq oo laba noo ilmaadeeradayo hareerahayga taagan. Laakiin Waxay igu wallaahi bilaahi tallaahi wanigaa bulshada gobolka Togdheer u dhaaranaye, waxa aan sheegayo hal xaaraana inaanan ku darin. War Burcoy, Cabdirisaaq waa ka gaadhigaygaa saaran dhog sayrkiisa iminka asagoo bilaa gaadhiya 3 milyan iyo abafna oo lagu lahaa. Waa taa wixii uu qabtay maanta aanu ku shaqaynayno. Waddadan iminka socota ee gobolka Togdheer iyo wakaaladda dhexdooda marta, iskarogooyinkii Cabdirisaaq qorshihii berigii dhowatay uu ka soo iibiyey ayaanu ku caawina. $1 kumaanaan darsan, $1 nagagama beeliyo. Waxaan u sheegayaa, war waxoodun dadka si wacan ha loo gaadhsiiyo. Kalfadhiganna waxa uu qaadan doonaa ninka eedda leh, ninka aan eedda lahayna wuu ka badbaadaya.
Dowladda hoose municipality IDB akoon laydhaa baa la furay oon ogeyn xisaabiyaha degmadu, oon ogeyn adminka degmadu, oon ogeyn xogayaha fulintu, oonu ogeyn maayir ku-xigeenka degmadu. Waxaa caddaatay akoonkaa inay saddex hay-adood ay afar jeer lacag ku soo shubeen, lacagtaasoo ah $43,260. Hay-adda DRC lagu yidhaah laba jeer bay ku soo shubtay lacag. Hay-adda NRC lagu yidhaahna mar bay ku soo shubtay. Hay-adda Oxfam la yidhaahna hal mar bay ku soo shubtay. $43,260 ayaa akoonkaa aan cid allaale cid maayirka la ogi jirin lagu shubay. Akoonkaa maayirku lacagtaa wuxuu kula baxay hab musuq maasuqa. Saxiixuu isagu leeyahay laguma saarin, saxiixuu leeyahay admin and financekii dowladda hoose laguma saarin, saxiix xisaabiyii dowladda hoose leeyahay laguma saarin, saxiixuu leeyahay xoghayihii fulinta ee dowladda hoose dowladda dhexe matelayay laguma saarin. Mana ogeyn intaas midna. Sanadkii 2022 halkaa waxaa ku yaallaa, saxaafadday waad aragtaan, halkaa waxaa ku yaalla maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii iyo xogayihii fulinta. Waa maayirkii hore iyo xogayihii iyo maayir ku-xigeenkii. Waa awoodda ay mulkiyaddu marto. GR-kii lacagta ay hay-adu noo soo shubeen wataasoo siday u caddahay, wataa halkaasay ku taallaa. 50%-kii laga qaaday hay-adda qoys walba halkaasay ku cadday. Taasi markay dhacday, maayirka degmada Burco musuq maasuq dartiid wuxuu samaystay mulkiyadda oo uu gurigiisa ku samaystay. Kumuu samaysan xafiis dowlad hoose leedahay, kumuu samaysan meel qaranku loogu adeego. Saxiixa keligii baa ku yaalla. Lacagtii hay-aduhu soo shubeen waxaa saaray cid gaar ah oo isagu uu authority u siiyey saxiixa akoonka la sameeyey. Waxaa kalee jirta akoon kaloo dowladda hoose leedahay oo lagu soo shubay lacag 100,000 iyo 7,000 oo dollara oo ay soo shubtay hay-adda lagu yidhaahdo UN Habitat. Lacagtaasi meelay martay iyo meelay joogto midna ma ogin. Waxay noo caddeeyeen maayir ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose iyo admin and financeka dowladda hoose iyo xisaabiyuhu inaynay lacagtaasi meelay martay waxba ka ogeyn, marka laga reebo 5,000uu maalin yidhi akoon baan ka soo saaray. Maanta waxaa caddaatay inuu musuq maasuqa baahsan ee saxaafadda aanu la wadaagnay uu gacantiisa ku maamulay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.